Wasiirada waxaan hormarinayaa wasiirada cagaaran, kadib xubnaha kale wasiirada. Maxaa dhaha aniga brotocolka waxay inta cagaaran lacagna waa ku xukumi doonaa, haddii kale brotocolka macandaro u siin maayo. Waxaan aada u hambalyeynaynaa wasiir Maareeye iyo muxuu ahaa uu qaatay go-aankan ama muxuu ahaa fikirkan inuu inteenaan isu keenkeena caawa. Anuu dhihi maayo markaan wasaaradaha taas gooni bay isugu imaan doonaan, laakiin shan wasiir oo ah wasiirada cagaaran, oo ah markii xukuumaddu siday u dhisan tahay wasiirada laga rabo dalkaanu dal cagaaran inuu noqdo, oo ka mid tahay wasaaradda anigu aan wasiirka ka ahay oo horjoogihii ah, lagana rabo Soomaali cagaaran iyo dal cagaaran. Wasiir Doctor Cilmiba xagga iga soo jeedo, laga rabo green cities, magaalooyin cagaaran. Waxaa iga maqan oon tabayaa wasiir Bidhaan Garaadkii, oo ah wasiirkii laga rabay biyihii lagu cagaarmaayey. Waxaa kaloo iga maqan wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiir Xasan, oo ah wasiirkii daaqa iyo xoolo cagaaran. Marka wasiiradaas wasaaradooda ha u dambeeyaan. Shan wasiir baa sheega, soo maahan? Waxaa iga fakaday wasiirkii cagaaran oo cunnada ku cagaarnaa, oo asagu marti aan u nahay, marka asaga waa ka reebayaa. Shantaas wasiir min 2,000 baan ku xukumay, 10,000-na anaa keenaya, ka soo qaadaya. Wasaaradahoodana wasaarad ahaan wixii lasugu qoro gooni waayo, laakiin shanta wasiir oo cagaaran 10,000 bay bixinayaan. Wasaaradahoodana iyagaa sheegan doona. Muxuu ahaa, hadday wasaarad la yidhaha, taasoo golaha la isla tegi doonaa haddii wasaaradaha wax lagu qorqoro. Laakiin hadda waxaa igala fadhiya wasiir Doctor Cilmigo, wuu farxay, wuxuu ka baqaya inaa shan shan kun aan bixinayna, marka 2,000 raali buu ku noqday. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Meesha runtii waxyaabaha ugu wanaagsan oo laisugu yimaado waay. Waana runa hadduu hadda wasiir Maareeye ayaa xoogaa baqay oo wuxuu wasaaraddii beeruhu ku bilaaba 10,000. Hadda gabdhahoo kale haddii aad 50 dhihi lahayd, waxay dhihi lahayeen 50. Annaguna meeshaan ka leeyahay shan wasiiro cagaaran, shan kalaan ku khasbi lahaa, waxaan dhihi lahaa 50,000. Marka waa mahadsantahay inaad xoogaa jeebka noo ilaalisay. Dhinaca kalena inkastuu jooga wasiirkii, wasiir Cumar baa jooga oo ciidamada u hadli doona, commitmentigana samayn doona, laakiin askarigii askarta ugu weynaa anoo ah kow anaa gaday, muxuu ahaa, jawaanka ugu horreeyey. Waxaana dhadhamin doona ciidanka ila socda ayaan ku bilaabi doonaa bal horta inay cunaan. Laakiin dhaqan bay u ahayd weligeed ciidamada qalabka sida, ciidamada qaranku inay markasta howlahan kale hormuud ka noqdaan. Taas waxaan u daynayaa wasiir Cumar oo maaragtay inala fadhiya iyo saraakiishiisa. Marka waxaan leenahay, muxuu ahaa, xafladahan oo kale hala badiyo, noogu yeer wasiir Maareeye. Waana hubaa wasiir firfircoon, hal abuur badan, muxuu ahaa, daacad ay ka tahay waxa uu sheegayo, muxuu ahaa, inuu fuliyana jecel, waana la fulinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.